Assalamu alaikum, my dear students. Here talking to you is teacher Muhammad Abib, and welcome everyone to our lesson for today on page 24. Soo dhawaada ardayda sharafta badan, waxaa idinla hadlaya waa macalinkeenii Maxamed, waa Grand Online Academy. Kusoo dhawaada casharkeena maanta oo ku yaala bogga 24aad ee boggeena General Book. Maanta waxaanu qaadanaa waa activitygii casharkeenii hore ee ku saabsanaa traveling the world, inaad ku socdaasho markaa dunida. Okay, let's get started and dive in the activity. Aynu bilowno, aynu gudagalno insha Allahu tacala activitygana. Fill in the blanks. Fill in the blanks, buuxii meelaha bannaan weeyaan. Waxaa lagu yidhi xaggan wax saddexdaasa loo kala saaraya: adjective, sifadii; comparative, isbarbardhigga laba shay; superlative, hal shay baa la barbardhigaya dhammaan kuwa kale. Xaggan waxaa lagu yidhi adjectiveku ay bannaan tahay: longer, ka dheer; the longest, ugu dheer. Marka xabadda koowaad tusaalaan idiin siin doonaa, inta kale idinka kasoo shaqeyn doona insha Allahu tacaala. Okay, xaggaa marka waxaa lagu buuxinayaa sifadu waa long, long. Okay, long, longer, the longest, saasaa loo wadaya. Dry, meel bannaan; the driest. Okay, big, bigger; the, meeshaasaad buuxinaysaa. Famous waa wax caana weeyaan, famous waa caanimada. Okay, famous halkaa waxbaa lagu buuxinaya, the famous. Okay, beautiful, qurux badan. Okay, more beautiful, ka qurux badan; the most beautiful, ugu qurux badan; the most beautiful, ugu qurux badan weeyaan. Okay, good waa wax wanaagsan, meel bannaan; the best, ugu wanaagsan. Bad waa wax xun. Worse, ka xun; the worst, ugu xun. Marka halkaa tusaale ahaan bayna loo siiyey the worst, ugu xun. Okay, meel bannaan. City has the largest population, magaaladee ayaa leh dadka ugu badan ama ay ku nool yihiin? Okay, big as Somaliland, big is Somaliland, xaggaasna adaa buuxinaya. Far is Somaliland from Saudi Arabia? From Saudi Arabia. Okay, let's move on to the other parts. Aan qaybta kale u gudubno. Answer the following questions. Ka jawaab su-aalahan soo socda. What are some things you can do in Hargeysa? What are some things you can do in Hargeysa? Maxaad samayn kartaa Hargeysa markaad joogto? Waa maxay waxyaalaad qaban karto shaqo ahaan ama waa maxay? You can be photographer, waxaad noqon kartaa sawir qaade. You can be a teacher in Hargeysa, macalin baad noqon kartaa. You can be a taxi driver, waxaad kaxayn kartaa markaa taxiilaad noqon kartaa. Marka what are some things you can do in Hargeysa? Waa maxay waxaad qaban kartaa Hargeysa? What are the best places to eat? Waa maxay meelaha ugu wanaagsan ee wax laga cuno Hargeysa? What should you take if you are traveling to the beach? Maxaad qaadanaysaa markaad doonaysa inaad ku socdaasho badda ama markab oo kale inaad raacdaad doonaysid? Maxaad qaadanaysaa? The mountains, buuraha markaad doonaysa inaad u socdaasho, or the farm, beeraha markaad doonaysa soo kale inaad u socdaasho, maxaad qaadanaysaa? Question number four: what is the best way to travel to Djibouti? Waa maxay sababta ugu weyn ee ugu wanaagsan ee lagu socdaalo Djibouti? What is the best way, habka ugu wanaagsan ee Djibouti aad ku tegi kartaa waa maxay? Maxaad samaynaysaa? Which city has the largest population? Magaaladee ayaa ugu dad badan? Okay, xaggaana wata markaa su-aashaasaa lagu weydiiyey. Okay, pronunciation. Pronunciation aynu eegna markaa waxaa weeyaan dhawaaqa saxda ee ereygan. Can you pronounce X correctly? Ma ugu dhawaaqi kartaa baa lagu yihi xarafka X correctly? Read the following words. Bal akhri ereyadan soo socda. Kuwaana waad akhriyi doontaan insha Allahu tacaala. Marka waad soo gudbin doontaan codkiina. Aad baad umahadsantihiin insha Allah, aad baad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan aad uga soo shaqayseen activitiyadii hore. Sidaas si lagbeedkana uga soo shaqayn doontaan. Wajazaakum Allahu khayr, my dear students. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.